Tuuro. Haddaba kuwa Harti way tashadeenee Dhulbaante waa Daraawiish, colaadana waa yaqaanaa, nabaddana waa yaqaanaa. Kuwa aan waxba aqoona hadhi masharafeedda ee cumaamadaha u qaatay inay qadeeyaan ee masiirkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii baabi'iyey waa kuweenna reer bari, waa Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Waxba isu qarin mayne, waxba isu qarin mayno. Kuwa dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodiiba baabi'iyey ee ka doortay hadhi masharafeeddu waa Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Waxba isu qarin mayno. Kuwa halkaa isgaadhsiiyeyna waa labadeenna ee maanta gaadhsiiyey sharafteenni iyo taariikhdeen. War ninkii afka Soomaaliga qoray Maxamed Axmed Cali baa la odhan jiray. Burco waxaa ka soo jeeda taariikhda, Sanaagna waxaa ka soo jeeda magaca iyo abtirsiimada. Raggeennii mas-uulka Burco iyo Sanaag ka ahaa baa maanta Somaliland halka gaadhsiiyey. Waxaynu noqonnay inaynu cumaamadaheenna iyo shaambadaheenna iyo salaadiinteenni u soo adeegsano nin faracad beerto gebigiisa waa Wajaale. Marka sigaarkaad shidato intaadan baktiin baad Etoobiya gelaysaa. Nin degan inaynu marti u noqonno. War xaggaad degan tahay? Hodheel kala baydh baan deganahay. Haye, maxaad waday? Wallahi arrimo yaryar dowladdaa baan u soconno. Haye, kiis gaari dhacay baan ka dul oo gaariga dhacay miyaydaan idinku xaqa kala qaadan karin? May, dowladdaa tiri waa dhammaynanaayo. Ninka darawalkaabaa xoog u qayla. Markaa sharciga gaadiidkaanaan aqoonno. Waa dad waraaqa lagu weeraray baa ti, waraaqaa laydinku weeraray. Systemkan lagu sheegaya waxa weeye, haddii loogu dhaqmo si khalada wuxuu noqonayaa mafia. Ha, systemkan lagu sheegayo haddii loogu dhaqmi waayo sida cadaaladda ah loo wada dhigtay, wuxuu noqonayaa hab mafia oo qof lagu dhaco turfaa. Saa maula socotaa? Dastuurka Somaliland wax ma ka taqaanin? Sida loo dhigay wax ma ka taqaanin? Gebigiisaba Suudani baa qoray. Suudani aan muwaadin ba ahayn baa qoray dastuurka Somaliland. Kabacdina waraaqahaasaa laynoo dudubiyo, laynoo akhriyey. Xeer qodobka koowaad 22 barqadiisa sagaalaad xeerka xarafkanna wuxuu dhigayaa inaan albaabkan laga bixin haddii laysku buuqo, baarlamaanadu isku buuqaan. Qodobka sagaalaad 245 qodobka magaca xa wuxuu dhigayaa in daaqada sallaan lasii dhigto haddii albaabka lagu heshiin waayo. Waa waxa baarlamaankeenu isku haysto. Yacni xeer baa dhigaya inaan albaabka laga bixin haddii uu dhaco buuq. Xeer kalaa dhigaya inta albaabka lagu heshiinaya in daaqada laga sii dhaco. Yacni waa waxa la isku haysto. Waa kaalay murane loo samaystay mabdacad. Suudani fuul ka soo dhargay baa waxaan sameeyey in Cigaallo uu la kaashado. Wuxuu yidhi albaab walba alle raxma iga soo od, kaana iga xidh, kaana iga xidh. Wuxuu yidhi xeerkaa marka ku soo daaya, wuxuu yidhi xeer ma haysaa kaas hadduu igu soo muruxsado khatar ku ah? Hayo, waxaan hayaa xeerka daaqad ka soo gelista. Inaga xidh albaabka, kana ku fur. Intay ku mashquulsan yihiin baynu kan kasii dhacaynaa. Waa xeerkaa waalidaa wey. Somaliland waxa lagu maamulo waa xeerkaa. Haddaba xeerkii baa laynoo soo isticmaalay. Xeer 12 Berbera sayladii dhammayd ee Burco iyadoo dekada bay qaadanaysaa cashuurteedii. Waa xeer 12. Xeer 14 soohaa baa la yidhahdaa. Xeer 15 baa hoos kaga naban. Miyaa ogtiin waxan? Ma ogdin. Waa laydiin dhigay una waxa weeye qadarna inta guri $800 loo kareeyey, qadan qaranna inta guri $800 loo kareeyey baa la ordo maatadii ciyaalka horkacaya ciidanka. Ha baqina, hu hu, ha ka yaacina, hu, qaranka qaranka, dhir dhir, uqba sigaarka ciidamada daata reer bari yaa haaway isku gura dabka. Miyaa la socotaan dunida? War dunida miyaa la socotaan waxa ka jira iyo sida wuxu jiraan? Halkan aan idinku hayaa miisaaniyaddii baan idinku hayaa, khayraadka dabiiciga ah ee Sanaag ku jira iyo Saraar iyo Sool iyo weliba kuwa Tog Dheer baan halkan idinku hayaa. Dhegaysta caawa, waa 2.4 trillion weeyaan. 2.4 trillion ma taqaanaa? Wallahi Sacuudi Arabia ma haysato. Sanaag hantiday haysatee ku aasan iyo taa ay leedahay, wallahi Sacuudi Arabia wallahi ma haysato. Waa 2.1 trillion ta ay Sool leedahay, hantida ay leedahay ugu aasan dhulka marka laga reebo dadka waxa weeye xoolaha daaqaya, dusha sare daaqaya, inta ugu aasan waa 2.1 trillion. Qof kastoo reer Sool wuxuu heli karaa 300 milyan oo dollar beeryeer inuu qaato, sida Rolando oo isagoo 20 gaadho Ferrari ee Rolls Royce soo dhigta guryaha hortooda. Idinkuna wixiiniba inta laydin dhaafiyo waraaqa loo samaystaba idinkana waxaa laydinka dhigay waxa weeye minan garanti, minan garanti maskax ahaan uga soo hijrooday dalkoodii. Reerkii iyo ciyaalkii baan soo raray in adeero, xaggaad geysi? Wallahi halkan cabbaayaan geeyo, wanago kiradaaba nagu qaalaya, waa $500 oo gurigaagi maya Burco. Dee aniga soodiga Burco arkama waxbaa ka kala socda oo maxaa doonaysa inay socdaan? Yaa Burco maxay Burco wax uga kala socon waaye? Waa su'aal. Dee niyow inaad meeshu dib bay u dhacsan tahay oo adigu miyaad hore u marin karin? Maxaad uga soo carartay? Ilaa dhibaata hadday dhacdo dadka waxgaradkaabaa ka saara dadka dhibaatada. Adigu what the fucking reason you are run away your residencekaaga aad uga soo carartay? Come mai lei scappare la sua domiciliare? Dove vuoi andare? Ma dove vuoi andare? Mi senti bene? Funziona suo cervello, sì o no? Maskaxdaadu ma shaqaynaysaa, haa oo maya? Daniyo Burco waad og tahayo, daniyo Burco waad og tahay, waxba ma kala socdaano. Halkan aan reerkii soo dejiyay, waxaan si iskuulka la aado. Burco iskuul ma laha miya? Sheekh Bashiir baabay lahayde. Institutekii 1954 Africa ugu horreeyey bay lahayde. Dadkii tacliinta u xaadirkaa waxaan xusuustaa maamulihii iskuulka, ninkii la odhan jiray agaasimihii wasaaradda waxbarashada ee Burco, maxaa la odhan jiray? 144, ninka xisaabta ku takhasusay 144. Waxaa ka wada dhashay dadkii waxa weeye tacliinta u saaxiibka ah. Dadkii tacliinta u saaxiibka ah baa Burco ka dhashay. Ardaydii ugu horreysay afkaba baratay baa Burco ka dhalatay. Maxaa kalifay inaad dalkiina ka soo hijrootaan oo nin gebigiisa oo bankaa Wajaale risaaqadiisu tahay in yaroo faracda iyo Jabuuti iyo badh loo doonto iyo waxa weeye Itoobiya warba saasi loo geeyo ku nool? Maxaa gacantiina geliyey? Iyagu anigu waxaan xusuustaa dadka galbeed ka yimaada, dadka galbeed ka yimaada maaha history khalada maaha. Waxaan xusuustaa anigu yaraantaydii dadka galbeed ka yimaada Burco sannadihii siddeetamaadiyadii. Waxaan xusuustaa iyagoo laleeyahay siyaaradii shiikhay ku socdaan, Allah u naxariisto Sheekh Isxaaq, siyaaradiisii bay ku socdaan. Halkan golaha Sheekh Bashiir hortooda ayay baabuurtiisu soo taagi jirtay. Dadka reer Burcaa u keeni jiray bustayaal iyo qadiifado, subaxiina quracaa la sii siin jiray, waayo habeenkii bay ku soo gelayaan Guure. Hoteeladu way wada buuxaan. Voluntary bay dadka reer Burco ugu shaqayn jireen marka, waayo dhiigga waxa weeye buyuurka wuxuu yaallaa Burco. Voluntary baa lagu shaqayn jiray, bustayaal baa xaafadaha laga soo guri jiray iyo qadiifado, subaxiina waa la sii quraacin jiray. Waxay ahaayeen dad ku socda qabrigii shiikha soo siyaarinaya. Shuyuukhdii dadkan wada dhashay kulligood waxay ku wada aasan yihiin Xiis iyo Maydh iyo Ceergaabo iyo Sanaag bay ku wada aasan yihiin, hadday reer Sool tahay iyo hadday tahay reer Looyacdo inta udhaxaysa. Laakiin waa inuu nin waliba wuxuu leeyahay deegaankiisa ogaado oo sharaftiisa ilaashado. Ma aha inaynu deegaankeena ka hijroonno deegaamo kaloo aynan shaqo ku lahayn, hadhimo sharafeedu hor fadhino 24 saac. Maxaad u timi? Ne wasaaraddii howlaha guud baanu imiyo. Haye, maxaa kaa galay? Ber dhoweyd guri yaroo aan lahaa waa tii wadda soo gashayo. Haye, dee nimankii baan isfahmaynay reer Burco. Haye, kiiskii gurigaan lahaa wasaaraddu go'aankaa ay qaadatay oo waddada dhinaca dooxa ha u yaro barbariso. Haye, oo imisaad joogtay? Wallahi iminka saddexdii sane ugu dambeeyaba waan joog. Maskaxda qofka laga dilaya inta laga soo kaxeeyo magaaladiisii, inta qofka magaaladiisii laga soo kaxeeyo uu lahaa ayaa maskaxda laga dilaya. Waxaa la keenaya Hargeysa, dabeetana rubuc jaadoo uu cuno, fiidkiina bagadhad yaroo faracdo uu ku kaco, madhafeeshinka ha u biqinayo, malabbaa fadhiya uu dhegaysto, saasuu ugu fadhiyaa malabka Hargeysa uu dhex fadhiyaa. Waxaan wax laga siinayaana waa wixiisii. Waxaan masaariifta laga siinaya waxa weeye hudheelada loo geegeeyey waa hantidiisii. Eg, waxaan masaariifta laga siinaya hudheelada loo geegeynaya lagu baa ee hadhima sharafeedda looga dhigdhigaya. Miyaad adigu aragtay nin wixiisa laga laalushay weligaa? Miyaad aragtay hantigiisii uu lahaa qof laga laalushay? Miyaad aragtay oo leeyahay soo siina ka qaad annaga deg gurya deg war xaggaad ii leedahay u degay aad ii leedahay qaadka soo sii anaa bale waxaanaad ka hadlaysay anaa bale adigu deg nacladii indhaa dhaadh ilkaa dhaadheer deg adigu deg naga deg deg xaggaad ku socota adigu anaa baraa ka imaad adeer ariga Berberey awalba weelba iskiin soo taagi jira, weelka ka qaata kirada. Annagu arigan annagaa soo iibsanay oo soo dilaalay, waxba kuma lehdin. Laa xeer 12, laa xeer 15, laa yar kan buurane Berbere dhex ararayo. Waxa laala waxaad ku leedahay reer bari male annagaa Qabanay, meed wax naga siisa? Reer Baraa qabtay Berbere, meed wax naga siisa? Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ahayn kuwii ciidamada ku jiray daba baale, miyaa noo celisay raggii naga dhintay? Waa maya. Sidee annaga markaa xeer 15 noogu samaystay, xeer 12 aad u dabacdaa inaad cashuurteeda u qaadato, iyadoo aan gurigaaga ku qaban inaad qabsan kari weyday baad annaga rabtaa weliba inaad annagana sii cashuurto miya? Adiga markaa ma Ilaahay baa ku dhalay? Miyaad bini aadan hayn sideeda? Maxaad wadaa? Ka hor bayr adhiga Burco ka yimi cashuurtiisa, ka Burco ku socdana waa free. Kaa ka baxo kadinka weelkaaga wixii kaa kora iimaanso, weelkaaga wixii kaa kora iimaanso, dekada Berbera weelka kuu soo istaaga iimaanso, laakiin waxa barriga kaaga yimaado ha ka hadlin baabkooda. Shalaanu kula khasaarownay, waad og tahay. Reer Burco labada kaare ee Berbere lagu gubay waa kuwii gubay, waad og tahay, waa la iswada yaqaanaa, taariikhdu isma qariso. You don't have right to try destroy our economic. Dhaqaalaha yaga idinku ma destroy garayn kartaan. Annakaa reer Burcaa, annakaa reer Soola, annakaa reer Sanaaga, iskuma dayi kartaan taa. Xoolaha yaga annagaa soo kala iibsanayna, soo kala cashuurayna, Berberaanu keenayna. Weelka ka qaado cashuurta, weelka maraakiibta taagan ka qaado cashuurta, laakiin annaga nagama qaadi karta cashuur. Dadkii sidaa u hadli lahaa mee? Hargeysay taagan yihiin, hadhmasharafeed bay doonayaan. Suldaankii kitaabuu ku dawarsaduun baanu sidan, cumaamad buu sitaa. Waxa weeye, maxaad sugaysaa? Waxaanu uga mahad celinaynaa Cali Xoor Xoor hadhmasharafeedda uu noo soo nagu maamuusay. Ilaahay ha ka jisaay siiyo. Waa dalkiinni mee lagu baldooda waynu qaybsanaynaa. Haddaba reer Barow, anigu aad iyo aad waxaan ugu tahniyadeynayaa dadka deegaanka reer Soolo, aad iyo aad u difaacay cirdiga reer Bari. Xeer 12 markii dadka reer Burco ka soo jeeday reer Ceerigaabo ay ciidamada daba bahal ku jireen ee Ciise Muuse oo maanta magaaladii shar iyo khayr ba idinkaa magaceedii qaatee, dadkii Cisaaq Bari iyo waxa weeye ay ku jireen ciidamada daba bahal ee ay ku dhinteen ee ay tawaangida ku dhex gubayeen, xeer 12-ka miyaa noo sheegteen? Ma markaanu idinla xoreynay shilin iyo qodax ba idinkala soo saaray ba annagii daalac noo raacdeen oo tahay waxaanu idinka rabnaa cashuur? Yaa gartaa qaaday? Ma inankahayn baa qaaday? Siday u dhici kartaa hadduu inankahayn deegaankii idin siiyo, madax bannaan idin siiyo, ma xoolaha iyagu ku daraya inay cashuurtaan oo naga qaadaan? Maxay soo baxaysaa taasi? The question iga sheeg. Shalay baa SNM lagu soo galay Berbere magaceeda. Maciise Muusaa soo galay oo keligiiyo Berbera? Miyaan SNM magaceeda lagu soo gelin? Miyaa magdhow u celiseen dadkii SNM ahaa daba bahal ka soo dagaalamo dadkooda dhinteen? Miyaa u celiseen magdhow? Waa maya. Sidaad ku keentaa markaa dadkii shalay kula dhintay ee gobol aadan waxa weeye daal iyo haraatoonna usoo marin gacanta kaa geliyey, sidee baad caqligaaga u keentaa marka inaad taa cashuurra waan kaa rabaa? The question kaa ma iga dhaadhicin kartaa? War soo dhawaada inaad ma iga dhaadhicin kartaa taa xeer 12, xeer 12 ma iga dhaadhicin kartaa? Wuxuu yidhi, war waxaan odhan lahaa reer Berberow, nabadgelyo xumo iyo colaad dalka deegaankiina ha u beerina. Nabadgelyo xumo iyo colaad deegaankiina ha u beerina. Waa la is wada yaqaanaa. Burcana waynu wada degnaa, waa wada joognaa. Burco weligiinba xogayaha dowladda hoosaa lahayd, shiikhalbeledkiiba ayaa ku aasan Burco, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabay Sheekh Cusmaan Nuur. Waynu is wada naqaana, dad is wada yaqaano, wada dhashay baynu. Yaynaan iskalifin. Gobol intaa cidlo ka qaadateen oo degmadii shiikhee Burco laga xukumi jiray aad taadeen qolo ahaan noogu dejiyo, nooga dabageeya Berbera, haddana inaad adhiga iyaga nagu tahaan waa xeer 12 oo aad tahaan waynu ku dul cashuuraynaa, waa dulmi, yeeli mayno. Waa systemka naloo samaystay, kaasaa ka mid ah. Systemka laynoo samaystay, laynagu baabiye, laynagu dhacayo, kaasaa ka mid ah. Dalkii la wada lahaa mee? Dalkii magaca Somaliland aynu ku wada lahay mee? Anigu waxaan qabaa in Ilaahay nimankaa Harti inoo bixiyey oo ayna badbaadiyeen. Wallaahi Ilaahay Harti inoo bixiyey ina badbaadiyey oo bilaahina badbaadiyey oo tallaahina badbaadiyey. Ee waxaynu geli lahayn gacanta Ismaaciil Cumar Geelle gacan ka daran, oo siduu Ismaaciil Cumar Geelle u lunsaday oo u qurunsaday Jabuuti iyo dadkii lahaa uga yaaceen baynu wallahi ka hijroon lahayn. Waxaanu noqon lahayn in yaroo Hargeysa ah hor taaganoo suldaan iyo xerbeet iyo mutacallim baa hadhima sharafeed iyo qada ku sugaaya baynu wallahi ahaan lahay, haddaanay kuwaas beegga u xidhin oo odhan warna dhaafi wareerka. War ma haysaan haddaba reer Barow. Hadda taageera haddaba nabadgelyadiina. Nabadgelyadeenna waa danteeda, waa danteenna weeye. Waxaynu ognahay shalay iyo maanta iyo doraato, waxaynu ognahay shalay iyo doraato iyo maanta. Waxaa weeye carruurihii inaga dhintay, marka laga reebo kuwii ay laayeen, carruurihii inaga dhintay innaka ee la khalday.
Carruurihii inaga dhintay innaka waxaa la waxaa lagu eedaynayaa ninka abaanduulaha guud ee Afguduud waa Samaroon. Garbadiirinin dagigan ma weydo. Maalin walba miskiin baa la isku beegaa, miskiin baa miska la fuulo leh. Soomaaliyada waxaan ka maqli jiray miskiin baa miska la fuulo leh. Maanta inta lasoo dhaqdhaqaajiyo, lasoo dhaqdhaqaajiyo, lasoo dhaqdhaqaajiyo, waxa weeye nimankii calancastii iyo huwantoodii iyo reer Allay baday intay soo dhaqaajiyeen oo dhaqaajiyeen bay yidhahaan wista iyo xaggan Samaroonta aan u tuuro mushkuladda. Haye, saddex taliya guuto, lix taliya guuto oo ay afar Habar Yoonis tahay naha lagu daro. Haye, qayle horle iyo rabash horle aan ka dhex kicinna dalka. Haye, khasaawe salal. Sababta waa dembiilayaal. Dembiiluhu ma rabo in xal la helo. Muxuu xalku ku jiraa? Inay iscasilaan oo isaga tagaan meesha. Systemka way ku shaqayn kari waayeen. Magaca SNM ba weligoodba nimankaasi systemkaasi la gaadeen inay maalin la soo helaan.